Haatanna Gaarisa. Geela waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay Soomaalida aadka u jecel yihiin dhaqan ahaan. Yaradka ayaa lagu bixiyaa, waa la isugu gabyaa, magta ama diyada ayaa lagu kala qaataa. Berigii horena geela waaba la kala dhici jiray oo la kala qaadi jiray. Geela, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, wuu ka lax jecla kulul yahay xoolaha kale sida lo'da iyo ariga. Sheekadaas yaan idinku dheeraynine, aan idin maqashiyo waraysi aan la yeeshay Xasan Barre Ducaale oo ah ganacsade Gaarisa deggan, haddana dhulka baadiyaha geel ku dhaqda. Wuxuuna ugu horrayn ka warramayaa qaabkuu markii hore dhaqashada geela ku bilaabay.
Shaqa becsharaan bilaabay. Becsharo saan u waday, u waday, u waday, accident ugu dhacday, gaari baa la gadoomay. Hiidaha iyo dhaqanka ku noqday, geel baan yaan sameeyey.
Dhaqankii hore.
Dhaqan horaa ku noqday.
Haye.
Geel baan sameeyey, geel baan meel gedigaa geeyey. Dhaarta igu mashaakilsaneed waxay ahayd dhaarta geel markuu 100 uu gaaray, hal fiille oo geela ku jirta. Fiil waa geela oo neefka ugu cad baa la dhahaa fiil. Geela midabyo badan buu qabaa. Wuxuu qabaa may, wuxuu qabaa gaaf, wuxuu qabaa soomaal, wuxuu qabaa fiil, wuxuu qabaa dacar, maxaa noocyo. Hashaa hal fiil la ahayd markaa.
Sax, nooceeda siday u taallay macnaha.
Fiilka waa maro baftoo kale, sida marada bayna baftoo kale, cad, white wey.
Haye.
Hasha ayada ahaydoo dhowaad ah.
Dhowaad maxaa ula jeedaa?
Dhowaad waxaa ula jeedaa hasha markaa dhalayso way dhili rabtay.
Waxaan rabaa erayadan dad badan oon garanayn inaa u jilciso. Waa hadal baadiye moogta.
Hasha waxay ahayd hal dhali rabta markaa.
Sax.
Hashii galabta markii geel la soo xarooto waa laga bixin xeerada. Xeerada geela kale oo adoole ah oo ilmo yar wataan.
Adoolahana u jilci dal.
Yaa lala gelinaya.
Haye, adoole waa maxay?
Adoole waxaa la lahaa geela markaa nirgaha yar boodka joogaan wato oo markaa dhalaa la dhahaa adoola.
Sax.
Marka hashi habeenkii laba cabo egaan meesha ay joogtay, wiilasha waxaa amar ku siiyey habeen kasta geela ku soo xaro in xeeradan la geliyo.
Sax.
Hashi hal hilib la ahayd.
Haye.
Hashii waxay yeeleen xeeradii bay geeli aaranka la daaqaysay u daayeen.
Xeradii caadiga geela caadiga ku jira.
Ay ku jira u daayeen.
Sax.
Hashi waa dhinacay u seexatay, way toosi weysay. Hashi hal culus ahayd, hilibna le, way toosi weysay.
Ilmana wado.
Ilmana wado. Aan intaan joogay, intaan ka tagay salaadii haddaan tagay, egaan ku soo baxay xeeradii iyo caddaankeeda oo karoorka oo sare dhex jiif oo xeerada dhex jiif.
Oo meyd aha.
Oo meyd ah yaa ii soo baxay.
Haye, marka intaadan Gaarisa ka bixin ood baadiyaha aadin, maa laguu sheegay dhimashadeeda mise markaad tagtay uma iyadoo meyd aad aragtay?
Meesha markaa nimanka ay joogeen nadood ma lahayn.
Telefoon ma lahayn.
Haa.
Haye.
Marka waan u kacay, egaan xeerada kusii dhowahayo, furkeeda ambadaasita joogo ayaan arkay.
Haye. Iyadoo meyd ah.
Ayadoo meyd ah.
Haye.
Haddee dhaartaasi tahay adduunka ana dhaarta ugu inkaarnaa dhaartaas wey. Maxaa yeelay ninkii ahaa boqorka codka haddaan ahaan lahaa dhaartaas heesooyin fara badan baan gabi lahaa oon soo sii dayn lahaa.
Maxaa aad uga naxday hash inay dhimato?
Aad baan uga dhaxay, sidii nin wiil curad ka dhintoo kale u dhaxay.
Ma dhicin. Xasan, laakiin Soomaalida dhaqanka waa lagula wadaagaa, dad badan baa geela aad u jecel. Adna nin reer magaala tahay oo baadiyana hadda aan fac u lahayn. Laxjeclada intaa la eg qaabkay kuu gashay, walaalow?
Wallaahi laxjeclada waxay qaabka ii gashay, geela bahalka la yidhaaho waa horta xoolaha uu ka kululisha.
Xoolaha kale waa laga jecel yahay.
Aad baa uga kululisha.
Haye.
Marka hashanayta intay ilmo intay meel fiican aad geyso, ilmo intay dhasho, cas egaa imaatay, geel xirsa ay imaatay, ameelka inti lagu soo liso, abuurkoo halkaa ka tagan, ameelka inti lagu keeno, caanaha aad qurquriso, adduunka wax lagu doorsanayo ma laha.
Xasan Barre Ducaale waa nin geela aad u jecel. Xasan geela ila fadhiya. Xasanow, geela ma jeceshahay?
Si fiican, geeley baan ahay nafteyda.
Laakiin waan kaa duwanahayo. Xasan Barre hadda wuxuu sheegay geela marka quruxdiisa iyo waxaa, laakiin ani geela uu sheegaya Xasan, hal neef oo lo ah oo intuu markaa dhalo haawije yahay, faragoo weliba iyo dhimo lo'dii la dhihi jiray, weli walle kuma doorsadeen.
Anigana kuma doorsadan inaa magacyadaas ma aqoon bu umalihi aad sheegaysa horta.
Walle idaacadda markaan ka baxnan kuu sheegay, waadna jeclaan doontaa lo'da iyo qiimaheeda. Tan iyo kulan dambe, waa BBC oo isku wada duuban oo aan hogaaminayo anigoo Catoosha, waxaana idin leenahay nabadgelyo.